Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Marwada madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqatay isbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, iyadoo halkaasna deeq lacageed gaarsiisay gabar yar oo kusoo dhaawacantay weerarkii lagu qaaday maqaayad ku tiilay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi waxay ku kala xukuntay dembiilayaal geystay dilal iyo dembiyo kale. Kulan ay yeesheen shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xisbiyada ka jira Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ay u bixi doonaan gobolada si ay usoo sameeyaan talo ururin ku aadan xeerka doorashada ee samaqaabsiga baarlamaanka. Mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo shacabka ku dhaqan degmada Garawe ayaa isoobax roobdoona waxay ka sameeyeen magaalada Garawe. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Hubiyaal aan la ogeyn halka laga soo tuuray ayaa waxaa lagu garaacay qeybo kamida degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hubiyaashaas ayaa waxay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdicasiis Ibraan Oke ayaa warbixintaas wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qof ayaa ku geeriyootay weerar hoobayaala oo maanta lagu soo qaaday xaafado ku yaala degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Hoobayaasha ayaa ku dhacay xaafado dad rayid ah ay deganaayeen, waxaana ka mid ahaa hal qoys, aabe iyo labadiisa caruur iyo haweenay shaqaale ahayd. Waxaa kale oo ku geeriyooday macalin dugsi qur-aan. Haween ka mid ah dadka deganaa goobaha ay kusoo dhaceen madaafiicda qoryaha hoobayaasha oo maalinta cad lasoo tuuray ayaa telefishinka Universal ugugu waramay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee ka dhashay madaafiicda lagu soo garaacay xaafado ka mid ah degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho.
Maxay ahaato horta anaka gudahaasaan ku jirna, ani ciyaalkeyga Ilaaha naga samata bixiyo, firir iyo busaana dabooshay. Maclinka ayaa marka hore dhaawac ahaan nalooga meeshaan aa ku aragnay, waa la qaaday, gaariyaa la saaray, bijaajaa marka dambe maxay ahaato loo kireeyey. Isbitaalkii markii la geeyey wuu geeriyoodaa la dhahay. Annakii hadda Ilaaha naga samata bixiyo, gurigaana naga dunsan. Ani ciyaalkeyga ilaa iyo hadda war iskuma hayno, waa kala haadsanna.
Midka ugu horreeya gurigaanuu ku dhacay, mid kale wuxuu ku dhacay Shimir alaa la dhahaan, mid tegin meeshaas. Midka kaleeta xaafadaanuu ku dhacay oo qoyska dhan oo baaba'ay. Marka anaga kanaa kusoo orodna markii hore, waxaa wadaadkaana arkay aniga oo dhaawac oo lawada macalinkaygana uu ahaa soo lawada aragnay macalinkan. Macalinka markii la bixiyo aan xagga ku orodnana, waxaan u tagnay cid dhan oo salli fadhisa oo wada dhaawac iyo wax dhinta ku jiraan. Kulle aniga had wax dhinta ma sheegi karo, laakiin waxaan u tegey waxaan arkay maamo, laba cunug iyo ninka weyn oo maskaxda aadinaysa uu dhinta kaas amaleynaa.
Dadka ku dhaawacmay qoryaha madaafiicda hoobiyaasha ee lagu soo garaacay xaafado ka mid a degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay ka dambeysay weerarada qoryaha hoobiyaasha ah ee lagu soo garaacay meelo ku dhadhow nawaaxiga madaxtooyada iyo degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Xamed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar ayaa booqatay isbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, iyadoo halkaasna ay deeq lacageed gaarsiisay gabar yar oo kusoo dhaawacantay weerarkii lagu qaaday maqaayad ku tiilay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Gabadhaasi yar ayaa waxa ay weyday hooyadeed iyo aabaheed. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi kasoo diray Istanbul.
Marwada koowaad ee dalka Soomaaliya, Marwo Qamar Cali Cumar, ayaa maanta waxa ay booqatay cisbitaalka ay magaalada Istanbul ay kaga jirto Caisha Abuukar Maxamed oo dhaawac ka soo gaaray weerarkii Liido ayna ku weysay waalidkeeda. Marwada madaxweynaha dalka waxa weheliyey wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Cisbitaalka markii ay gaareen waxaa goobta ku soo dhoweeyey madaxda sare ee cisbitaalka iyo weliba dhakhaatiirta, waxayna warbixin ay ka dhagaysatay madaxda cisbitaalka.
Intaasi kadib Marwe Qamar Cali Cumar ayaa waxaa loo gudbiyey qolka cisbitaalka ay kaga jirto Caisho, waxaana muuqanaysay marwada oo la ilmeynaysay xaaladda Caisho, waxayna ku wareejisay lacag gaaraysay 10,000 oo dollarka Maraykanka, iyadoona ballan qaaday inay la socon doonto xaaladda Caisho iyo weliba inta dhaawaca ee ku sugan gudaha waddanka Turkiga.
Maanta waxaan soo booqanay gabadhan yar dhibaataysana Caasho, oo hooyadeed aabahoodba ay ku geeriyoodeen dagaalada iyo dhibaatooyinka magaalada ka socdo. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay ayada caafimaad buuxda hesho oo Ilaahay caafiyo. Dadka Soomaalidna waxaan ka codsanaynaa inay soo gurmadaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba. Inta dhibaata gaarto, dhaawac gaaro, kulli waa dad iska dhibaataysanoo gacan in loo fidiyo u baahan. Marka kole intaas ka badan ma dhihi kara, laakiin ha loo soo gurmado. Aaday u dhibaataysantaha, dhaawacyo badan ay qabtaa.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sahro Maxamed Cali Samatar, ayaa dhankeeda goobta hadalla kooban ka jeedisay.
Alxamdulilah, hadeer waa dhaantaa sidii hore. Waxaan leenahay dhibkan Soomaaliya hadeer ummadan ay ku hayaan Ilaahay hanaga yareeyo, Ilaahay hanaga qabto, insha Allahu tacaala. Gabadhan yartaana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha u soo duceeyaan, hana soo gargaaraan. Dad badanoo dhaawacyadii halkan waxaa ku jira ayagana sidaasoo kale dhaawacyo usoo gaaray. Soomaaliya meel walba aan joogno waxaa loo baahan yahay markaanoo kale mar alle markii la maqloo dhibaa dhacay in la isugu tago, la isugu gurmado. Hal dhaawac oo hal faamil uu daryeeli kara ma jiro. Marka Soomaali waxaan u dirayaa qayladhaan meel walba ay taagan yihiin, haddii dhibaata ay dhacdo in la isu gurmado, si waxaan aan hal reer keliya loogu sii daaynin. Annaga dowlad ahaana kolley wax alla wixii karaankeena ah waa sameyneynaa, ama ha noqoto midii diblomaasiyadda ahayd ama ha noqoto mid dhaqaale ahaa.
Mid ka mid ahi ehelka Caaisho oo ku haya cisbitaalka oo lagu magacaabo Doctor Xabiibullah ayaa waxa uu ka mahad celiyey booqashada marwada koowaad ee dalka iyo weliba wasiiradda haweenka oo ka danqatay xaaladda Caisho.
Dhammaan aad bay u mahadsan yihiin madaxdana soo booqatay. Runtii haddee waa dhacdo waxay ahayd aad iyo aad u xanuun badan, famil dhan meesha ku dhammaaday. Marka haddee uun aad bay u mahadsan yihiin intii noo imaaday, intii maxaan ku dhahaa wax badan nala qabatay, ardayda jaamacadaha halkan ka dhigata, dhammaan warbaahinta, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin sida ay maxaan ku dhahaa noo garab taagan yihiin. Marwada madaxweynaha sidoo kale, ayada wasiiradda haweenka, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin oo na soo booqday maanta isbitaalka noogu soo booqday.
Waxay inoo tahay inaan support u muujino dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibka u gaaray. Salmaan oo isaguba ka mid ahaa dadkii wax ku noqday qaraxyadii Muqdisho lala beegsanaya dadka masaakiinta ah, oo soo bandhigay gabadhan dadkana tusay, waxaan leenahay Ilaahay ka ajarsiiyo. Sida wasiiradduba sheegtayna, waxay ila tahay in ummadda Soomaaliyeed ay iskugu tagto dadka dhaawac.
Istanbul waxaa ku sugan madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo weliba xildhibaana ka tirsana baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada ka jira waddanka Soomaaliya. Ma jirto intaasi mas-uul ama qof ka danqaday xaaladda gabadhani yar oo dhaawac ka soo gaaray dalka Soomaaliya, marka laga reebo marwada koowaad ee dalka oo wakhtigeeda qayb ka siisay Caaisho Abuukar Maxamed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno isugu jira dil iyo xabsi daa'im waxay ku kala xukuntay dembiilayaal geystay dilal iyo dembiye kale. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xukunkan ay ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dambeeyey kadib markii xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay ku eedeeyeen inay ka mid yihiin Al-Shabaab, waxaana ka dambeeyeen laba ka mid a qaraxii gaarigeeda loogu xiray Hinde Xaaji Maxamed oo ka tirsan shaqaalaha TV-ga qaranka. Gaashaanla dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay maxkamadeynta rag ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lixdooda lagu xakumay mid ka mid a dil toogasho, kaas oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Barrow oo ahaa ninkii fududeeyey dilkii Hinde Xaaji Maxamed. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad uu ku dhawaaqayo maxkamadeynta maanta ka dhacday Muqdisho.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in ay eedeysanayaashu ay yihiin kuwo galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab gacanku dhiigle Cabdirasaaq Maxamed Barrow dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad ex wariye Hindiye Xaaji Maxamed Khayre. 2, sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay Xasan Nuur Cali Faarax, Macalin Maxamed Abuukar Cali iyo Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere, waxay ku wada xukuntay xabsi daa'im. Muxudiin Cismaan Maxamed Cawaale iyo Cali Xasan Aadan Tooni waxay ku wada xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi.
Dhowaanahanba maxkamadda ciidamada darajada koowaad ayaa ku mashquulsan kiisaska rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo lagu soo qaqabto howlgallada ay ka sameeyaan ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya gobolka Banaadir. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageeraya musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi nooga soo diray Jabuuti.
Munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka ee Korniish ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada haweenka ee bulshada rayidka ah ee ka jira waddankani Jabuuti. Kulankan taageerada loogu muujinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada haweenka ee bulshada rayidka ah iyo dadweyne kale. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid aada u ballaaran intii socotay lagu soo bandhigay ciyaaro hidda iyo dhaqanka ah iyo heese ka hadlaya waxqabadka xukuumadda. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a haweenkii ka qayb galay.
Maanta waa farxad hooyo aan cidi maamulin, cidi isu keenin, cidi isu geynin oo maanta halkan isugu timiday. Waxaan leeyahay waa guul dumarku ay gaadheen. Waxaan leenahay Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maanta mar haddii aan walaalaheenii shalay naga go'ay, ee shalay maanta aan iska soo horjeednay, ee shalay iskoolada isku horfadhinay, ee shalay dariiqada iska shiilaynay, maanta mahad haddaan u wada joogno oo nimco ku wada fadhino oo maanta madasha wada fadhino, waxaan leeyahay walaalayaal, waa Ilaahay mahadii. Nabad baa caana macaan, nabad baa maanta guul, nabadgee wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay haween dowladda Jabuuti mucaarad ku ahaa oo sheegay inay kasoo noqdeen mucaaradnimadoodii, ayna hadda wixii ka dambeeya taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Mid baa meesha taala, danta guud halkaan ka eegayay, laakiin danta gaar ahaaneed ayaa Jabuuti la eegaa. Marka dantii guud inay meesha jirin baa arkay, dantii gaar ahaaneed ayaa jirtay. De markaa danta guud waxay u taalaa ummadda ayay u taalaa. Ummaddu hadday meel isku waafaqaan unbay wax helayaan. Marka waxay yidhi anigu 18 jir baa yahay, agaliid baa iga horeeya, mustaqbal baa iga horeeya. Waxay sidi sidaa mustaqbalkayga u hagaajin lahaa intaad danta gaar ahaaneed aad danta guud ka raacadaysid. Taasina waa wax macquula weeyaan. Waxaa halkan maanta ka sheegayaa waa walaalahay halganka igula soo jiray, iminkana maanta ila joogo halkan isoo raacay baa jira. Waxaa halkan ila jooga iyaguna dib bay usoo joogsan doonaa meesha. Halkan waxaa jira hooyooyinkii ila soo halgamaya baa jira. Shalay markaa macaaradka galayay cidna ima imaydeen, anigaa lugahayga ku tegey. Dee maanta markaa halkan joogana cidna ima iman imay keenin, anigaa halka soo joogsaday.
Maanta waxaan garanay kolkuu qofku qaladkiisa issaxayo oo qof kale sixin uu isagu isku saxayo, wax ka wanaagsan ma jirto. Kolka anagu waan isku saxnay, waxaan is odhannay sidani dannaguma jirtee, sida Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu sheegaya isku duubnida iyo nabadda iyo dadka dalkiiyo ku jirtaaye yaan soo raacnay. Intaan halgamaynay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele samir buu noo lahaa, dulqaad buu noo lahaa, uuna sugayey, wuu noo ducaynayay dhalinyar iyo hooyaba, ilaahoo soo hanuuniyo soo ii keen buu lahaa. Maanta haddaan imanay aan halkaa joogno, waa Ilaahay mahadii baan leenahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado, waan la joognaa, waan la shaqaynaynaa, waan garab joognaa.
Magaalada Jabuuti iyo caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobollada waddanka ayaa dhowaanahan waxaa ka dhacaya munaasabado tan oo kale ah, kuwaasi oo taageero loogu muujinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ka qayb qaadashada doorashada soo socota ee madaxtinimada waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kulan ay yeesheen shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xisbiyada ka jira Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ay u bixi doonaan gobolada si ay markaas usoo sameeyaan talo ururin ku aadan xeerka doorashada ee saami qaybsiga baarlamaanka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Kulan ballaaran oo maanta ka dhacay golaha wakiilada Somaliland aanay isugu yimaadeen shirguddoonka golaha wakiilada, saddexda xisbi, dalladda Sonsaf iyo weliba Akaademiga Nabadda ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, taasi oo u bixi doonta gobolada islamarkaana samayn doonta xog ururin ku saabsan xeerka doorashada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo weliba asxaabta siyaasadda saddexda xisbi.
Ama ujeeddada maanta halkan la isugu kin yeedhay waxa weeye in la sameeyo wargelin ah in golaha wakiilada, gaar ahaan guddigii arrimaha guduhu, ay u baxayaan tala ururin ku saabsan xeerka doorashada baarlamaanka, gaar ahaan arrinta saami qaybsiga. Arrintaas waxaa lagu heshiiyey guud ahaan in dee talo qaran laga yeesho. Doorka ugu weynna waxaas leeyahay waxaa leeyahay axsaabta qaranka, laakiin talada inaynu ballaadhino ayay taladu ahayd. Marka tallaabadani waa tallaabadii ugu horreysay ee wadatashigu ka bilaabmayey. Guddiguna macluumaadkay soo ururiyaan golaha iyo qaranka ayaa lagu soo celin doonaa, oo markaa iyadoo la daraasaynayo macluumaadkaas iyo wixii talo lahayaba la isku daro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxayna wada anfaca inay ka soo baxaan.
Guddida berri bay baxaysaa. Waxaanu xisbiyada, saddexda xisbi qaran, waxaanu ka codsanaynaa inay xisbiyada madaxdoodii ay kusii wargeliyaan inay imanayaan guddidaasi, rag macquula oo odayaalana usoo ururiyaan.
Arrintan.
Mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo shacabka ku dhaqan degmada Garawe ayaa isu soo bax roobdoona waxay ka sameeyeen magaalada Garawe. Muslim Caydruus ayaa warkaasi wuxuu nooga soo diray Garawe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Iirtii waa beriha saakay ayaa dadkuna caasimadda Garowe waxay ka soo baxeen magaalada si meel fagaara oo iclaamiyeen culimada diinta iyo wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland loogu roob doono, dadkuna ilaahay ku weydiistaan nimcooyinkiisa oo roobkuna ka mid yahay. Waxaa la arkayay carruur yaryar, dhalinyaro, waxgarad, dhismo, maamulka gobolka Nugaale, kan degmada Garowe, wasiiro iyo waayeel curyaamo ah oo madashaas ku sugnaa si ilaahay u baryaan. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo duqa caasimadda Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa goobta ka sheegay in dadka ilaahay ka baqaan, amnigoodana ilaashadaan.
Haddaynu noqonno dad Ilaahay ku xidhan oo xadhigga Ilaahay qabsada oo culimmadooda iyo waxgaradkooda iyo dowladdoodu waxay sheegayso qaata, Ilaahay wax walba waa inoo fududaynaya.
Ilaahay roob baan weydiisanaynaa. Ilaahuw roobna sii, Ilaahuw mid deg degana sii, Ilaahuw midaan waxna yeelinna sii, Ilaahuw Rabbiyow qalbiga yaga barcad isu mari, Ilaahuw dad midaysan naga dhig, Ilaahuw dad xaaraanta ka caagan naga dhig, Ilaahuw Rabbiyow qolada yada maamulka ah oo maaragtay hadda wax laga sheegayey kuwa xaaraanta ka caagan Ilaahuw naga dhig.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay in dadku ay wax qabsan karaan iyagoonan gacmashay wax ka sugin.
Waxba ina tari maayaan cid kaloo u qayla dhaansanno, innagaa isku filan. Nin walba gurigiisa waxa ku jira waxbuu ka bixin karaa. Hadduu bar bixin karin, ruucuu bixin karaa. Hadduusan ruuc bixin karin, nus buu bixin karaa. Hadduusan qayb wada bixin karina, waa wada bixin karaa dhammaantiin.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse ayaa ugu dambeyn duco ku soo qatimay usoo bixii roobdoonta ahayd.
Markaynu xaqa ku taagannahay, raxmad waayi mayno, oo caafimaad waayi mayno, oo cilmi waayi mayno, oo cood xalaala waayi mayno. Laakiin markayna aan ku taagnayn, dee adduunkana waad aragteen oo colaad baa layna ku kaxshay, oo abaar baa layna ku kaxshay, oo cudur baa layna ku kaxshayo, baahi baa layna ku kaxshay. Dee taan laga hurayn oo laga nagaanayna waa laga dheregsan yahay. Ilaahu boggooda burcad isu mari. Ilaahu faraq istaara maahane qarbi istaara Ilaahu ka ilaali. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahayow baryaa tiriyo, waa kugu baryaynaayo, dartaa baannu halkaa u soo baxnay. Ilaahuw muslim dhibtii iyo macsi kuma weydiisan. Ilaahuw adigaannu maanta ku hoos taagannahay. Ilaahuw mid nabdeed iyo mid naqeed iyo mid naxariiseed iyo mid caafimaad baannu Ilaahuw ku hoos taagannahay. Ilaahuw ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah. Ilaahuw noo naxariiso.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Kulan ay isugu yimaadeen ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan ayaa waxay eedeyn u jeediyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waa Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Kulankan ay isugu yimaadeen ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxay ku eedeeyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, taa oo ay ku eedeeyeen inay isdabamarin ay ku sameysay qaybtii ay ku lahaayeen dhallinyarada Hiiraan ka qaybgalka shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale, oo ugu horeyn ka hadlay kulanka dhallinyarada ayaa sheegay in dhammaanba tiradii lagu talagalay dhallinyarada gobolka Hiiraan lagu sameeyey isdabamarin, sida uu sheegay.
Wasaaradda dhallinyarada xubnihii ururka dhallinyarada kaga soo aaday, siday u sheegtay maamulkay u sheegeen, annaga u madax bannaan ay dheheen, annaga casuumayno. Marka waxaa moodaa gobolkii in la baaba'saday. Si adagaan uga jawaabaynaa weliba bahdilka lagu suubiyey gobolka Hiiraan, oo ah maaragtay gobolkeennii in maaragtay la masuq maasuqo wax kasta uu lahay, dhallinyaradii lagu baaba'shay. Ururka dhallinyarada gobolkiina waa ogtihiin, waa ururka ugu firfircoon dhallinyarada dalka Soomaaliya. Haddana wasaaraddii oo wasiirkii dhallinyarada oo Nuux oo maaragtay oo weliba xiriir fiican la lahay, haddana maaragtay dhibaatadaas meeshaan ka sameeyey.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka dhallinyarada, waxayna sheegeen in wasaaradda dhallinyarada ay tahay midda mas-uulka ka ah waxyaabaha ka maqan amaba ay tabayaan dhallinyarada gobolka Hiiraan, iyagoona ugu baaqay inay si deg deg ay ugu soo jawaabaan eedeymaha ay u soo jeediyeen ururka dhallinyarada gobolka.
Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, aan baaq ugu diraynaa, haddaan nahay reer Hiiraan, xaqeena ay duudsadeen. Xaqa ma ahan keliya kii ururka dhallinyarada, waxay duudsadeen kii dhallinyarada, waxay duudsadeen kii ganacsatada, waxay duudsadeen kii haweenka, intaba waxay ka wada duudsadeen reer Hiiraan. Baaqaan u diraayo wuxuu yahay, aniga shaqsi ahaan, ka urur ahaan, ka reer Hiiraan ahaan, xaqeena inay si degdega, siiba wasiirka dhallinyarada, si degdeg inuu uga soo jawaabo.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa oo ka cambaaraynaynaa oo ka cambaaraynaynaa wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska, waayo dowladdu markay tahay dowlad federaala nin walba xubin uu leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha wixii gudaha uu quseeyaa, wasiirka arrimaha dibaddana wixii dibadda uu quseeyaa, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiskana asigaa ka mas-uula dhallinyarada. Haddii dhallinyarada la dhaco, haddii dhallinyarada xaqeedu ay si wanaag u hesho, ceebteeda asaa iskale, ammaanteedana asaa iskale.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Wasiire ka tirsan Galmudug ayaa waxay soo kormeereen qaar ka mid ah xarumaha dowladda iyo qaar ka mid ah suuqyada magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Kormeerkani maanta xubnahani ka socda golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ay ku tageen qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen qaabka ay u shaqeeyaan, iyagoona dhinaca kale booqday qaar ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku ogaanayeen qaabka uu u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada magaalada Gaalkacyo. Wasiirada maanta kormeerka sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiiro kale, kuwaasoo booqday Kawaanka lagu qala geela, halkaasi oo xilligan uu ka muuqdo dayax xoogan, iyadoona madaxdii kormeer ka sameysay ay kormeereen qeybaha uu ka kooban yahay kawaanka oo hadda ay isticmaalaan dad badani. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa ugu horeyntii ka hadlay.
Wasiirada Galmudug iyo madaxda kale dhammaan waa salaamantihiin. Maanta waxaan halkan booqasho u nimid kawaankii loo dhigsay degmadan Gaalkacyo. Dayactir badan buu u baahan yahay. Muddadan dowladda gacanta kuma haynin, dadkii shacabkaabaa gacanta ku hayay. Waxoogaa burbur baa ka muuqda. Waxaa loo baahan yahay in gacanta dowladda hoose uu kusoo laabto oo la maamulo oo nadaafadiisa la ilaaliyo. Waxyaalo daryeel daraa baa ka muuqata, laakiin aada iyo aad waa horumar ballaaran oo degmadu samaysay baan uga jeednaa.
Wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Diblaaba ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay xoogga ay saareyso sidii ay u caawin lahayd xoolo dhaqatada reer Galmudug.
Kan weyn ee casriga ah oo runtii ka kooban qeybo kala duwan, hadday ahaan lahayd qeybihii xoolaha loogu talagalay inay ku nastaan, qaybihii lagu qalayay, qaybihii biyaha, qaybihii nadaafadda, qaybihii harkaha iyo saamaha, haamankii biyaha. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanna halkan maanta inaan aan soo booqanno. Waxaan rabaa inaan ku daro, waa booqasho aan ku maraynay dhammaan degmooyinka Galmudug oo aan ka soo bilownay, ayay ka mid tahay qeyb ballaaran ayay ka tahay. Runtii waxaan soo marnay degmooyin iyo deegaano aada u fara badan oo runtii aan ku soo aragnay mashaariic waaweyn oo horumarin leh oo ka mid yahay mashruucan oo kale. Waxaan rajaynaynaa, sida guddoomiyuhu uu sheegay, inaan iska kaashanno sida xaruntan loo howlgelin lahaa, maadaama kharash aada u fara badan oo ay tahay mashruuc aada u ballaaran oo dhammaan degmada Gaalkacyo ay ka faa'iidaysato. Waxaan rajaynaynaa marka taana inaan sida ugu dhaqsaha badan aan, maxaa la yidhahdaa, ku hirgelinno. Waxaa aad iyo aad runtii muhiim u ah inaan ka hadalno deegaanada aan soo marnay oo aan soo aragnay. Dhammaantood waxa ay ahaayeen deegaano ay ku nool yihiin xoolo aad u fara badan, khayraad fara badan.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka jaamacadda Daaha ayaa ka qayb galay munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjibisay dufcaddii koowaad ee jaamacadda Daaha. Lool Xuseen Cilmi ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Ilaa 200 oo arday ayaa ka qalanjabisay jaamacadda caalamiga ee Daaha. Xafladda qalanjabinta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in dufcaddan ay tahay tii ugu horeysay ee ka qalanjibisay jaamacadda Daaha.
Jaamicatu Taaha Alcaalamiya waa jaamicad runtii ahli ah oo dad waxaa aasaasay mufakiriin ah, kawaadir ah ee aqoon-yahano ah ee ka soo baxay jaamacadaha waddankeenna Soomaaliya iyo kuwo dibaddaba. Dadkaas mufakiriinta ah waxa ay ku dhiiradeen, iyadoo runtii waddankeenna Soomaaliya aada garanaysaan marxaladda xasaasiga ah ee uu ku dhex jiro, ayay waxay ku dhiiradeen in waddankooda iyo diinteeda iyo ummaddaba ay ugu khidmeeyaan si ay ugu soo saaraan jiil kawaadir ah, xambaara risaalo nasiiha ah.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Xaamud Cali Xasan ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in fursadaha waxbarasho ee dalka ka jira ay kasii faa'iideystaan.
Waxa aanan u ammaanayaa idaaradda iyo dadkii ka soo shaqeeyey jaamacaddan iyo dadkii soo aasaasay dhammaantood dadaalka weyn ay muujiyeen. Maanta burburkii dabadeed, markii ay waddankeennu burburay ee lagu kala tegey, dadka ugu mudan waxa weeyaan dadkii tacliinta isku istaagay.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda owqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Baqdaadi oo ugu hambaliyeeyay ardayda iyo darajada ay gaareen.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ardadan iftiinku uu gaaray. Qofka binu aadmiga ahi Waxa weeye marka hore wuxuu la mid yahay dhuxul madow oo mugdi ah, laakiinse markii dabka la dhex dhigo buu iftiin qaadanayaa, markaasuu ifayaa. Iftiinkaas asaga ahi hadduu kusii dhex jiro wuu sii ifayaa, wuu sii joogtaynayaa. Hadduu ka dhex baxana waxaa laga yaabaa inuu dhuxushiisii madoobeyd u laabto. Waxaan idiin rajaynayaa inaad iftiinka kusii dhex jirtaan oo aqoontiinnu ay noqoto mid un cid kale aad kusii ifisaan oo dhuxul kale aad kusii daartaan oo mid kale aad kusii daartaan oo mid kale aad kusii daartaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Indian Ocean ayaa cilmi baaris uu sameeyey wuxuu kaga hadlay sidii ay u shaqayso maxkamadda sare ee Soomaaliya. Cali Xaaji Maxamed ayaa warkaasi waxay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ibraahim Macalin Bulle oo ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadda Indian Ocean oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu kusoo bandhigay xarunta gudaha jaamacadaasi cilmi baaris uu ku sameeyay doorka maxkamadda sare ee dalka. Goobta cilmi baaristan lagu soo bandhigaya ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale oo su-aalo kala duwanaa weydiinayay Ibraahim Macalin Bulle. Ibraahim Macalin Bulle ayaa goobta ka sheegay sida ay hadda u howlgasho maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya iyo wada shaqeynta ka dhexeysa shacabka Soomaaliyeed iyo maxkamadda.
Inaan idiin soo jeediyo cilmi baaris aan ku sameeyey maxkamadda sare ee dalka. Inta aan ku guda jiray cilmi baarista waxaa iga caawiyey kormeerahayga gaarka ah ee buugga, Professor Maxamed Xasan Maxamed. Xubnaha maxkamadda sare ee shaqeeya hadda waxaa soo xulay guddiga adeega garsoorka. Maxkamadda sare waxay dhegaysataa dacwadaha ka soo gudba maxkamadaha darajada koowaad, labaad iyo wixii quseeya maamulka. Maxkamadda sare dhegaysiga dacwadaha isugu jira kuwa madani ah ama falal ciqaabeedba waxay ku qaadataa 15, 45 ilaa iyo 90 cisho, hadba siday u kala culus yihiin. Maxkamadda sare waxay dib u eegis ku samaysaa xukunnada ay horey u gaartay, taasi oo ay ku qanci waayaan dhinacyada ay qusayso.
Gudoomiyaha jaamacadda Indian Ocean, Professor Samawade Maxamed Cali Daahir, ayaa ugu hambaliyeeyey sida quruxda badan ee uu Ibraahim Macalin Bulle u sameeyey cilmi baaristan.
Maxkamad sare horta inaan isla fahanno waayo oo xoogaa waxaa u malaysaa maalin dhaweyd waxaa ujeeday TV-ga iyo maxkamad sare oo war lagu celinayo. Horta xoogaa wax laga fiican yahay waaye. Waxay maxkamad sare u tahayba meesha ugu dambeysa inay ahaato waaye, marjaca ugu dambeeya nidaam kastoo jiro oo adduunkana ka jiro. Siyaasadna inay ka caaganaato waaye, in ay ka caaganaato waaye in wixii dhaqaale iyo waxaasna laga raadiyo. Marka waxyaabahaas inaan ka ilaalsano muhiim waaye. Qalad aan hore u sameynan inaan sameyno waan ka digayaa oo dhinaca garsoorka ah.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen daahfurka xarunta caafimaadka qoyska ee Doctor Shire oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi inooga soo diray Muqdisho.
Xarunta caafimaadka qoyska ee Daktar Shire ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Xaruntani caafimaad ayaa bixin doonta daryeelka caafimaadka qoyska iyo midda shaqsiga si bulshada Soomaaliyeed lagaga haqabtiro adeegyada caafimaadka. Xildhibaano, dhakhaatiir, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay daahfurkii xaruntaasi, iyadoona Daktar Cabdicasiis Maxamuud Shire oo ah dhakhtar dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, dalkana dib ugu soo noqday, xaruntaasi uu hirgeliyey una dhammaystiray adeegyada caafimaadka.
Waxaan jecelnahay inaan ka furno Soomaaliya family practice ugu horeeyo ee Soomaaliya laga furo, ama dadka qaarkood u yaqaaniin GP surgery. Waxaan wax kusoo bartay dalka Talyaaniga, Ingiriiska iyo Sweden. Waxaan ku takhasusay caafimaadka qoyska ama family medicine. Waxaan furi doonaa xaruntan cusub oo aan shaqeyn doono si ka duwan sida Soomaaliya looga shaqeyn jiray.
Waxaan uga duwanahay laba siyood. Midda koowaad, waa markii ugu horeysay oo xarun caafimaadka qoyska laga hirgeliyo wadanka Soomaaliya. Saa ogtihiin, wadamada oo hore u maray waa dhan wada qabaan, waa kii ugu horey laga koriyey Soomaaliya. Tan labaad, dhibaatada ka jirta Soomaaliya waxaa waaye dadka markay baahi caafimaad doontaan waxay aadaan rugta caafimaadka subaxdii, salaada subax ka hor, nambar raadsadaan ay kasoo laabtaan habeenkii. Annaga waxaan ku shaqey doonaa qaab xubineed ama membership oo qofka naga tirsan oo memberka ka ah haddii waqt caafimaad, baahi caafimaad oo degdega u baahan yahay na soo wacayo, isla maalintaas la qaabilayo. Dadka kale ee naga tirsan ee jirooyinka qaba ee daawooyinka qaato, annaga waxaan u samaynaynaa follow up ugu yaraan sanadkii laba mar oo aan la soconayna xaaladooda caafimaad.
Xildhibaan Dr Cismaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddiga adeega bulshada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey.
Waxaa sharaf ii ah maanta anoo ku hadlayo magaca guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka in aan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka rugtan caafimaad ee muhiimadda gaarka u leh bulshada Soomaaliyeed uu dhakhtar ka yahay Doctor Cabdilcasiis Maxamuud Shire. Runtii waa markii ugu horreysay aan weliba aan ka soo qayb galo yacni furitaan muxuu ahayto ciyaado ama cisbitaal noocan oo kale ah. Waana sida hadda uu ka dhawaajiyey dhakhtarka, waa noocii ugu horreeyey oo hadda waddanka maanta laga furo oo ah muxuu ahayto ciyaadada ama cisbitaalka ama rugta caafimaadka qoyska. Doctor Cabdilcasiis oo haddaan arkayay waraaqadihiisa weliba derbiga ku dhejiyey, saas sharciga adduunka waa saas, waa in derbiga lagu dhejiyaa qofka shahaadooyinka uu wato oo dhakhtarka ah, xirfadihiisa iyo takhasuskiisa.
Siyaasiyiin, dhakhaatiir, aqoon-yahano ayaa dhankooda soo dhoweeyey daahfurka xaruntani caafimaadka qoyska ee Muqdisho laga furay, waxaana ay ku tilmaameen mid wax badan ka tari karta baahiyaha dhanka caafimaadka qoyska Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a dhalinyarada gobolada bari ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Burco waxay ku sheegeen in kalsoonida ay kala noqdeen xisbiga Kulmiye oo ay hore u taageeri jireen. Bashiir Ibraahim ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray Burco.
Urur ay ku bahoobeen dhallinyarada gobollada bari ee Somaliland oo lagu magacaabo Sahan, oo taageersanaa kana mid ahaa xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa maanta caddeeyey inay kalsoonidii kala noqdeen xisbigaasi Kulmiye. Mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururkaasi dhallinyarada ee Sahan ayaa kulan ballaaran maanta isugu yimid magaalada Burco, waxaanay tilmaameen inay wadatashi dheer kadib inay isla qaateen inay ka baxaan xisbigaasi Kulmiye oo ay hore uga mid ahaayeen, iyagoo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somalilandba ku eedeeyey cadaalad darro marka la eego, ayay yidhaahdeen, xaqsoorka ummadda reer Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada aynu isugu nimi maanta halkan waxay tahay sidii aan u caddayn lahayn mowqifka iyaga aanu ka taagannahay xukuumaddan xilligan hogaaminaysa dalka, iyo haddii aanu nahay dhammaan dhallinyarada bahweynta ah ee ka soo jeeda gobollada bariga, Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, ee lagu magacaabo Sahan, in aanu ka midaysannahay dhammaantayo mabdi'ii ahaa ee odayaashii naga horreeyey ay ku dhawaaqeen ee ahaa inaan xisbiga Kulmiye dib loogu sii jirin ee aanu ka baxno. Waxaannu caddaynaynaa haddaannu guud ahaan dhallinyarada bahweynta bariga nahay ee Sahan inaannu maanta wixii laga bilaabo aanaan Kulmiye ka ahayn, kana tashan doonno aayahayaga mustaqbaleed meesha uu ku dambayn doono.
Waxa weeye in badan baynu Kulmiye usoo shaqaynay, naf iyo maalba waan la soo qaybsanay. Waxa weye wax allaale waxaynu ka helnay, hadday ganacsato taho, hadday dhalinyaro taho, hadday haween taho, hadday reermiyi taho, wax allaale wax Kulmiya inoo soo celiyo barsaara ma jirto. Marka waxa weeye aanu ka hadlaynaa oo inaanu iskaga hadhno oo aanaanu ka hadhno xusbiga Kulmiye.
Dayac ku yimi gobollada bari ee Somaliland, dadkiisa iyo dhulkiisa, waxaanu isla garannay inaannu gebi ahaanba haddaanu nahay bahweynta dhallinyarada gobollada bari aanu gebi ahaanba ka baxno oo aanu kalsoonidii kala noqonno xisbulxaakimka Kulmiye.
Sanayn
Annagoo dhidibada dadkii u taagay xukuumadda Somaliland ka mid ah, gaar ahaan xusbiga Kulmiye, 13 sanaan dushayadaa ku sidnay, rag iyo dumarba. Aniga igan idinla hadlaya, ubadkayga oo yaryar baan ka tegi jiray anigoo xusbiga Kulmiye ordaya. Waxaanu ka tirsanaynaa cuqaal baa nagaga dhimatay, xildhibaanaa nagaga dhintay orodkii aanu ordaynay iyadoo ciidamaneeryanayaan, dhallinyaraa nagaga dhimatay, hantidii baanu duldhignay, salaadiin baa nagaga maqan, hantidii baanu duldhignay ilaa iyo haddaanu wadnay. Maantaanu intii aanu ilaashanaynay ee aanu korkaa ka wada ilaashanaynay ee hantida ahayd usoo dhigto Deera Guruub xubintii ay ku lahaayeen ka saaray ganacsiga. Mid la qaadan karo maaha, mudane madaxweyne. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane madaxweyne, hawshaa eeg, kamaad hoos qaadin odayaashii ayaantii dhawad hadlay kuwii ka dambeeyey, tii saddexaad baanu wadnaa. Mudane madaxweyne, hawshaa haddii aadan ogayna ogaawa wax ka.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Universal TV.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo nabadoonada gobolka Nugaal ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe ugu baaqeen in xuriyadoodii dib loogu soo celiyo nabadoon lagu xiray magaalada Kismaayo iyo mid laga masaafuriyey. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Shirkan oo ay ka qaybgalayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada iyo nabadoonnada gobolka Nugaal waxa uu ahaa mid baaq ay ugu jeedinayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in xuriyadiisa uu dib ugu soo celiyo nabadoon Cabdulaahi Bilo Saciid oo in muddaha ku xiran magaalada Kismaayo, sida ay madasha ka sheegeen qaar ka mid a xubnaha odayaasha shirkan ka hadlay.
Waxaanu soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha iyo raggiisa in ay arrintaas aad iyo aad uga fiirsadaan, ragga odayaasha xorriyaddoodii loo soo celiyo, arrinta lagu wada xalliyo, wada hadal lagu xalliyo, la isqanciyo sidii dhaqanku ahaa. Haddii ay haatan wax ku adkaadaanna ay nala kaashadaan oo na soo wargeliyaan, diyaar baanu u nahay inaan kala qayb qaadanno, la xallino.
Magacayga Khaliif Askar Maxamuud baa la yidhaahdaa. Odayaasha gobolka Nugaal baan ka mid ahoo nabadoonnada ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad maamulka Jubbaland, madaxweynaha iyo maamulkaasba iyo waxgaradka odayaasha dhaqanka oo jooga magaalada Kismaayo ku sugan inay arrintaa u istaagaan oo wax ka qabtaan oo si degdega jawaabna qancisa nooga siiyaan.
Annagu odayaasha dhaqanka haddaanu nahay, taas waxay nugu tahay waxaanaan qaadan karin. Waxaanuna maamulka iyo madaxweynahabaa u soo gudbinaynaa, innagoo haddeer wax kale ayan ugu jirin oo cadiifada oo aynu isku dal iyo isku dad iyo deegaan nahay, hiiliba hooba isku leenahay. Annaguna aanu idinku imaan jiray, idinkuna aada noogu timaadaaniin. Dhaqankana inaad haddii Ilaahay kuu ron yahay meel aan lagaga dhicin.
Cabdulaahi Ciise Ow Axmed, guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal kana mida xubnaha odayaasha dhaqanka ee shirkan ka hadlay, wuxuu saxaafadda u aqriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee bayaanka shirkan laga soo saaray.
Kow, waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa in sidii odaynimada lahayd oo looga bartay uu hawshaas u dhammeeyo, si wanaag ah u xalliyo khilaafka halkaas laga soo sheegayo, si wada hadal iyo nabadgelyo ku salaysan. Maxaa yeelay ma aaminsanin in xarig iyo masaafurin uu xal keenayo. Labo, madaxweynuhu sida ugu macquulsan uguna degdeg badan inuu u amro ayaan ka codsanaynaa in la sii daayo nabadoon Cabdulaahi Bila Siciid oo hadda maamulka ugu xiran in muddo ah magaalada Kismaayo.
Ha yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay hadalhayn la xiriirta in maamulka Jubbaland uu magaalada Kismaayo ku xidhay nabadoon Cabdulaahi Bile Saciid, halka Maxamuud Geelle Cumarna laga masaafuriyey guud ahaan gobolada Jubbooyinka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Teedaan ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa cabasho waxay ka muujiyeen dhibaatooyin ka haysta xagga caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada ay u baahan yihiin, waxayna baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkaasi kasoo diray Beledweyne.
Deegaanka Teedaan ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xaalado adag oo dhinaca nolosha xilligani haystaan dadka halkaasi ku dhaqan. Qaar ka mid dadka ku dhaqan deegaanka Teedaan oo aan kula kulannay gudaha deegaanka ay ku nool yihiin ayaa telefishinka Universal uu sheegay in xaalad adag oo dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada xilligan ay ku jiraan.
Teedaan isbitaal ma yeelan. Haddii Ilaah kuud maayo, canug gabartii foolatay waxa dad yiriyaa jira, waxa ku qaada malehe. Ilaahay ha soo kala aruursho oo sideedii ku baxday oo ku dhimatay oo waxay lagu qaadan la waayey, oo wax haddii Ilaah kuud maayo baabuur lagu ingeersada la waayey, kuma soco karto naag foolanahe, waa ogtihi. Nafaqa darre ilmahayba ugu liidataa, waaba ugu liidataa ilmaha, waaba ugu liidataa.
Waxa waaye gabadha hadda waxaa kuri uur kale walwal ahaayo, walbahaar ahaayo, maxaa kugu sugnaa doono, mashaakil weynaa ku dhegan. Waxaasoo ah dhakhtarlaan, walbahaarkaasaa nahaayo, walaacaasaa nahaayo, dhakhtarlaankaasaa nahayso, waxbarashalaanaa nahayso. Ilmaha waxa waaye alxamdulilah shukri, dugsi waa noo dhigtaan. Dugsiga markay ka soo baxaan meelahanay tuurtamayaan, waxbarasho ay ku shiidaadaan oo maxaan ku rahdaa iskool ay tagaan ma leh.
Gudoomiyaha deegaanka Teedaan ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Gabaxey Axmed Nuur, ayaa sidoo kale telefishinka Universal ugu warbixiyey xaaladaha caafimaad iyo midda waxbarasho ee xilligan ka jirta deegaankaasi.
Waxa weeye wax caafimaada oo dhex yimiday oo ka dhex shaqeeya xabad barastamoola oo nin dukaamaysan ah oo keenay maahana wax kaleeta ma dhex imaan. Xagga waxbarashada Beledweyne waxa weeye wuxuu noo jiraa 105 kilomitir buu noo jiraa. Halkan degmada waxay noo jirtaa 65 kilomitir bay noo jirtaa. Degmada kaloo Buulo Burtay waxay noo jirtaa ayadana 90 iyo xoogaa ay noo jirtaa. Inta marka deegaanka intaas la eg haddana layacaas baa ka jira xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga maaragtaahay wax walba waxa ka jira layacaas baa ka jira.
Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Maxamed Macow Xalane, ayaa sheegay dhinaciisa in deegaankaasi ay ku nool yihiin bulsho aad u fara badan, kuwaas oo aan helin adeegyadii muhiimka u ahaa nolosha bini'aadanka.
Teedaan waxaan dhihi karaa runtii waxa ku nool bulsho aad u fara badan, siday hore u sheegeenba aad u badan. Waxaa hoos yimaada ay santar u tahay 21 tuulo ayay xaruntaanu santar u tahay. Wax badan oo haddee culaysyaa way soo martay, laakiin markii loo fiiriyo bulshada ku nool iyo adduunka maanta siduu yahay, runtii waa dad la iloobaan dhihi karnaa, dad la iloobay oonan xusuusta ku jirin, oon hadday tahay qaybta oo hay'adaha, hadday tahay kuwa deeqda bixiya, iyo hadday tahay kuwa daawada bixiya, iyo hadday tahay dadka qurba joogta ah, iyo hadday tahay xagga dowladda, runtii dad la iloobay waan dhihi karnaa.
Dadka ku dhaqan deegaanka Teedaan ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah oo ku nool deegaankaasi, waxaana ay codsanayaan dadkaasi in laga gacan siiyo dhinacyada adeegyada caafimaadka, waxbarashada, maadaama ay sheegeen meel aan caafimaad lahayn in lagu noolaan karin. Maxamed Cusmaan Makaraan, telefishinka Universal, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Intaas ayaan daawadeen waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaan idiin hayno oon idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii kala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.